Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastaa joogtaan, anigoo ah Daawud Xanfar, 8 bilood ayaanan qaadan mushahar. 8 sanona waxaan ka shaqeynayay nabadeynta Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, waxaana ku jiray kooxda Hobolada Waaberi ayaan ku jiraa, Hobolada Waaberi ayaan ku jira oo ka tirsanaa. Way ogyihiin kooxda Waaberina inaan ahay fanaankoodii. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa kooxdaydii Hobolada Waaberi. Aad baan ini salaamayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaaradda warfaafinta ayaan baaqan u dirayaa, maadaamaanan 8 bilood anoon Daawud Xanfara mushahar qaadan. Faylkayga waxaa ku qoran Daawud Siciid Cabdijaliil ayaan mushaharkayga ku qaataa, wuxuuna yaalaa xafiiska ra-iisul wasaaruha. Faylkayga intii la qaada waxa lageeya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre waxaan baa ku dirayaa in mushaharkayga la ii soo celiyo, masayrkaan lahaa in lai soo diro oo lai soo celiyo. Wasaaradda warfaafintana waxaan leeyahay, Soomaaliyaan jooga, anigu ma tegin. Hooyo oo xanuunsan oon hadba waddan geeyo oo hadba la daalaa dhaco ma iyaanu dadka dhaho iga soo caawiya miidiyahoy, hooyaday baa xanuunsanay. May, taas Ilaahay baan ku xiray, suu Ilaahay u gartay ayay noqonaysaa. Hooyaday Ilaahay caafimaad sareecanaa siiye, hadda meel baan geeyay, laakiin se ka gudub, ma jecla inaan sii faahfaahiyo arrimaha faamiga. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta, mushaharkaygii in lay madax baneeyo oo lay soo daayo. 8 bilood ayaa mushaharkayga layska qaadanaya, dad iska qaadanayaan. Fanaan weyn baan ahay, inaad igu ixtiraamtaan oo laygu ciso ayaa fiican.